Yaasmin, ma ku guursadaa?
Waxaa tiri lacag ma haystid, badar lahayd isku guursanayna. Quraan xaafid haddaad ahaan lahayd, dirlaan kugu guursan lahaa. Quraan xaafid ma tiid, quraan xaafid maad xuseno.
Aniga imise hadal oo aan iri ayaa gadaal sax ka noqday. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, gabadhan waxbay wadataa. Magaca Ilaahay inaysan daacad keen, laakiin u duceynaya Ilaahu adaa mahadda iskale.
Gafkuse waa sii kala waaweyn yahay. Qofku inuu zino galo waa gef, inuu maxaa la dad uu dilo waa gef, inuu Alle iyo rasuul uu caayo ama diin ka baxana waa gefka ugu weyn wey.
Waa la qadeeyaa. Naagaha caanka ujeedadoo dhan waxay ku qadeeyaan Snapchat la tagaa, dhalinyaro caana oo giftara ah loo geeyaa, waqti ay la qaadanaysa. Waa mashukaansi baan ku iri, maxay tahay waqtiga?
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Xuseen Ooji ahaa gabadhii Queen Asturan aheyd oo ex Queen Qaawan wuxuu usoo bandhigday guur ayuu usoo bandhigday. Iyaduna waxay tiri, maadaama inaad guursato aad rabto, wax dhaqaalana aadan haysan, shardiyo ayay ku xirtay. Bal shardiyadaas maxay yihiin iyo xaalkooda siduu yahay iyo muuqaalkooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii isla iyada Queen Asturan, Sheekh Abudalxa ayaa tawxiidka u qabtay. Muuqaal live ayay soo wada koreen, waxyaabo fara badan ayaa dhex maray. Bal xaalkeeda iyo waxay leedahay, maadaama uu hadallo fara badan social media dib usoo galeen in nebiga ay u gaftay, hore gaal u ahayd, tawxiidka ayna qabsan, waxyaabo fara badan. Bal muuqaalkooda iyo waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Idris Beeba ahaa oo iyadana ku dhegan wuxuu taagan yahay Idris Beebe, qoftaan qorshe kale wadataa, waa nasirusa igu kala bartou yidhi, dib bay ka fashilmi doontaa. Iyadani way wada kulmeen oo live ayay soo wada kureen, waxyaabo fara badan ay iswedaarsadeen. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu yidhaahday waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan waa garanaysin, gabadhan xoogaa waa maamada social media arrimo dhaqan xumo ka wada, aniga kuma taageersani. Waa markay saasay tahana Idris Beebe laftirkiisa sii wareysanaya. Gabadhan Zuhura soo qaadatay, waxay sheegaysaa dad fara badan oo caana in ay xoogaa dhaqan xumo social media ay ka sameeyaan, giftarre ay lacag siiyaan, ay si muuqaal live maaragtay xoogaa waxyaabo fara badan u sameeyaan. Bal afkayga sooma qaban karo. Bal muuqaaladaasoo kooban isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, falla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan sii u gaar. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa gabadhii Queen Asturan aheyd, sheekada dhex martay iyada iyo Idris Beebe. Idris Beebe wuxuu taagan yahay qoftaan dib bay u laaban doontaa. Intaan arrinta uu Xuseen Ooji guurka usoo bandhiganaya aanan ku horumarin iyo Sheekh Abudalxa, bal arrintaanaan ku horumarayna ugu horreyn.
Liidin baan gabadhan weli iyadoo qaawan uu akoonkeeda ku jiraa.
Haye.
Marka waxaan dhahaa waa 2 maalmoodaan dhahay, maalin saddexaad hawsheeda hore usii wadanaysaa gabadhaas. Aniga runtaan ka hadlayaa, mogtaa walaashay?
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada, waa idin salaamaya asxaabta shadan gargaraaca.
Soo dhawow Idris, Yasmin, don't mind.
Yaasiin Omar inaan ka hadlo ra'yigiisa.
Ma anaa hadlay.
waaye No, aniga qofna ma isku fadaxa.
Ma aniga iida Yasmin, just sit there. Anaa ka hadlay.
Niyadiisa ka hadlay, niyadiisa u dhaafno.
Ma niyadiisu ka hadlay.
Hawr
You should not talk. Iida, iida, adiga iida, anaa hadlaya.
Ana
Idris, horta baraa soo dhawow. Soo dhawow.
Waa dhawow.
Aragtidu marka aad ka hadlaysa, aragtida waa midoo iyada qalbigeeda kuma jirno, qalbigeeda waxa ku jira Ilaah unbaa qori karaa.
Yaasiin, ani hay sharxin, waan ku barya.
Okay, marka qofka waa loo duceeyaa.
Aniga hay sharxin.
Walaasha waxa waa ka saartay, adigana u hambaliyey, ducay kaa mudan tahay.
Anigu marba qof kasta oo isoo hor istaaga,
Whatever happened before waa wax laga soo tegey.
Qof kasta isoo hor istaaga, anigu marba inaan isku sharaxo. Dadka qaar ma aysan
Ma sharaxaad maba u baahnid, maba u baahnid abay, ma u baahnid.
Qofkii aan mutaysan inaan isku sharaxo, anigu marba inaan isku sharaxo.
You don't need.
Wuxuu rabo hadhow isaga afkiisa iskale ba, anigu ma isku sharaxayo.
Ma waxaas waa been, wax ka jira ma jiraan Idris, wax ka jira ma jiraan.
Aniga ra'yigaaga wax kumana haysto.
Gabadhaas aragtida iyo hamigeeda duco bay ku tageen. Marka waxayna ka mudan tahay inaan u ducayno, inaan wax wanaagsan ka sheegno. Aragtideeday kaga saartay, hadaayo Ilahay bay kaga saartay, mana aha qof hadal uu yidhi.
Yaasiin.
Okay, abay, you keep going.
Waa ku ixtiraamaya, ma fahantay?
Okay.
Ixtiraam weyn baa ku haya.
Idris.
Walaalkayaa tahay, ma fahantay?
Okay.
Please, qof kasta ha ii sharaxin. I don't care wuxuu dhahaayo iyo wuxuu leeyahay meeshaad u saaran yahay. I'm not gonna say anything. Aniga ha ii sharaxin, ma ribo qof kasta la ii sharaxo.
All right.
You can say wuxuu rabo, afkiisa asaas kale.
War Idris, hore inoo ka socodsiiy sidaada kale.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay ogaas, soo ma fiicnidiin?
Wallahi galada waxaan lagu waaray.
War asxaabta shaashada garaaca.
Ah, shaashada inoo qarqaraaca. Ma hawshaas way dhamaatay.
Yaasiinow. Yaasiinow, waa idinka tegayaa saaxiibow, waa idin salaamayaa, ma fahanta? Dhammaanteen jannada Allah nagu kulmiyo insha Allah.
Sidaas lamid, brother. Khayr, khayr, khayr hal.
Roma was not built in one day. Soomaalidu marka ay fasirayaan waxay yidhaahdaan shan beri sheekh laguma noqdo. Mahmahaya ahaan ereyga afka Soomaaliga iyo Ingiriiska markaa isku fiiriya xataa isma laha. Marka Aniga imise hadal oo aan iri ayaa gadaal sax ka noqday. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, gabadhan waxbay wadataa. Magaca Ilaahay inaysan daacad kahin, laakiin u duceynaya: Ilaahu adaa mahadda iskale, Ilaahu caawa adaa isoo hor istaajiyey. Weligay TikTok intaasaan ku jiraa. Caawa ka hor aniga gabadhaa meel islama aanaan soo fuulin. Waxaan iskula soo fuulna madaxeedu asurnaa. Anu gabadha dii qaawinta xataa meel lama fuulo, waa ka cararaa. Laakiin gabadhaa daacad kama ah. War jiraaba cakaaro imaan waayahay, war jiraaba cakaaro imaan. Anigu ma maasha Allah maan dhahaa, ma dhihi kara maasha Allah. Gabadhan haddii ay daacad ka tahay, xumaanta oo dhan ba iska suuli lahayd, inta ay xijaaban tahay meesha kusoo reebi lahayd. Laakiin iyadoo naasaheedii xariiqintii dhexa ay banaanka taallo, cleavage baa afka Ingiriish lagu yidhaahdaa, oo timaheedii ay banaanka yaallaan, bay rabtaa aniga inay tiraahdo waa ka soo laabtay. Kama aadan soo laaban, qorshaad wadataa. War jiraaba cakaaruusa imaan. Ama saddex video haddii madaxa mara soo saaratay iyadoo qaawana TikTokeeda uu ku jiro weli. Ilaah haddaan qur-aan kugu aqriyo, indhaha iga tuur ama aan ku leefleefo. Maalintaa waxaa dhan ka saarta isku imaanaynaa. Markaasaan ku leeyahay, alla ilaah, sax waa runtaa, daacad bay kaa tahay alla ka cabsiga. Laakiin inta ka horreysa ii sheegin taas. Ilaa iyo 1da Oktoobar fursada siiya. Ilaa iyo 1da Oktoobar, isbuuc soo kama dhimana, fursad la isiiyo.
Waayahay, sidaa maqlaysaa, ninkii Idriis Beebe ah wuxuu taagan yahay ilaa 1da Oktoobar fursad ha laysa siiyo. Gabadhii Queen Asturan aheed uu ku dhagan yahay, wuxuu taagan yahay. Mideeda kale, ninkaa hadda asigaa dembaabay. Xaqiiqda haddii laga hadlo, wuu dhaaranayo, wuxuu leeyahay Ilaahay magaciisa inayna daacad ka ahayn uu leeyahay. Horta quluubta qofka Ilaahay baa ku cilmina, qofkan quluubtiisa ma aadan daalacan. Idris Beeba hadda qofka wuxuu ku xugminayo waa malo ama dhanni qofka uu malaynayo in wixiisi dib ugu laaba doono, xaqiiq uma haayo. Wuxuu asigana cugsanayaa oo leeyahay hadday daacad ka tahay, muuqaalada anshaxa xun ay social mediaha iyada barteeda ay samaysato u yaallo ayay ka saari lahayd. Halka dadka qaar ay commentiga usoo korayeen aan u jeeda shaydaanka ay baranka ku samaynaysaa. Soomaalidu waa dhib badantaa walaalo, meel laga gelaya ma leh. Soomaali Ilaahay hadduu kaa dhaliyey dhib ma dhaafayaan. Bal waaya, sidoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaa, gabadhii isla iyada Queen Asturan ahayd ayuu guur usoo bandhiganayaa. Bal maxaa kala qabsad eeladaaba asigana?
Qof cusub baa ahay, xan ma rabi, dambe ma rabi, Allah ka Allah.
Yasmin, ma ku guursadaa?
Waxaa tiri lacag ma haystid, badar lahayd isku guursanaynaa. Quraan xaafid haddaad ahaan lahayd, darlaan kuu guursan lahaa. Quraan xaafid ma tiid, quraan xaafid maad xuseno.
Aniga Quraan xaafid miihi, laakiin su-aasha aan ku weydiiyo waxay tahay, ma ku guursadaa?
Quraan xaafid haddaad tahay, haa.
Hade aniga xujayn, xujada iga daa.
Dee xujadu waa meherkayga bisinka. Lacagta waxaa tiri ma hayo, iminkana waxaan
Inaadeer fiiri, macnaha gabadha meherka haddii ay kitaab ka dhigto waa waxa ugu adag ama shuruudda lagama soo bixi karo, because waxaa la rabaa gabadha hadday meherkeeda kitaab ka dhigato inaad gabadha Qur-aanka bartid oo xifdido, kamana soo bixi karo. Waa balan aad Ilaahay ka qaaday, mana ka bixi karo. Waxaa iiga fudud adoo ka dhiga caagad biyo ah, $1000 oo kale, $300 oo kale, wax aan qaban karo oo kaleet.
Maya. Maya, Xuseenow.
Inaad xaggeen ka keennaa?
Maya, maya, maya. Aniga hadda mataqaanaa ulajeedadeedu waxaa waaye, makuu sheegaa inaan quraan xaafid dib qur-aankan bartay aan dib usoo barto. Walaahi muhiimadeedu waxaa waaye, makuu sheegaa inaan anigu nafteeda hadda ka adkaado, inaan meel kale u boodin. Mugtahay marbiina booboodo. Waxay dhahaan qof kastoo Soomaaliya waxaa la dhahaa ade hodee buu qabaa, ma fahanti? Hadda meeshaan istaagis, hadhow waa boodaysa, dabeecaddan waan isku yaqaanaa. Hadda aniga waxa weeyaan muhiimadeedu nafteeda inaan ka adkaado bis.
Adigu Yasmin, maasha Allah, horta nice to meet you.
Nice to meet you too, walaahi.
Before today ma ogeyn Yasmin in ay tahay Yasmin Asturan, in ay tahay Quran xaafid, laakiin today, surprise, surprise, the king is back. Maasha Allah, Asturan is back baad nagaga siisay.
Waan ku faraxsanahay.
Waayahay, kolleyba saa maqlaysa, ninka Xuseen Ooji ah shardiga lagu xiray waxaa la dhahaa inaad i guursataa haddaa rabto, xoolana aadan haysanin, waa inaad Qur-aanka xaafid aad tahay, meherkayga haddaan kitaabka aan ka dhigto aad i bari karto. Oda hebel sheekadaas waa ku fashilmay. Horta xaqiiqda haddii laga hadlay, gabadhan Yaasmiina amba Kuwiin saad u taqaaniin, walaasheed tartanka Qur-aanka ay ku guulaysto, walaasheed iyada la dhalatay, magaalada ay kasoo jeeda, ani magaaladii tahay garan maayo, Boorama miya, meelahaas miya, ma aqaan, meel ka mid a tartanka dhan ee Qur-aanka ayay ku guulaysata. Walaasheed kaalinta koowaaday gashay. Qoftaan dad culumay kasoo jeedaa, xisaabta haddii lagu darsado, qoftaan dad culumay kasoo jeedaa, Qur-aankana waa taqaanaa. Waa tan hadda ila fiiri muuqaalkan, sida Aayatul Kursiga ay u akhrinaysaa, xataa tajwiiz ay u akhrinaysaa. Fiiri adi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Maasha Allah.
Sida aad maqlaysaan markay gabadhan Yaasmiina Qur-aanka waa taqaanaa, dad culamay kasoo jeedaa, walaasheedna tartanka Qur-aanka dhan ayay ku guulaysatay. Marka Ilaahay waxaan leenahay jidka toosan ha ku sii hadeeyo, xumaantana qalbigeeda Allaha ka nasaqo. Dad fara badan waxaa arkaya ku daadaacsan hadda ninkan Idrisa. Fiiri addoonka iyo Ilaahiisa, Ilaahay ayaa kaga farxad badan addoonkiisa inuu tooba keeno. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay dadka tooba keena waa jecel yahay iyo dadka isdaahira. Sidoo kale xadiiskii kalena wuxuu ahaa addoonka markuu Ilaahay taako usoo dhawaada, taako Ilaahay dhudhunu usoo dhawaada, dhudhun hadduu u yimaada, baac dhan, garab dhan u yimaada, asigoo soconaya addoonka hadduu Ilaahay u yimaada, asigoo cararayo Ilaahay ka hor yimaada. Marka Ilaahay baa naxariistiisa nagaga degdeg badan anaga intaan toobadda u socdo toban laabkeed Ilaahay baa nagaga soo horayo. Marka dadka gabadhan ku daadaacsanaya iska dhaafaan lena. Waayahay, beri dhexdaas waataa lagu haystay gabadhan way gaalowda, tawxiidka ma qabsan, intay ka dhacday nabigii aflagaadaysay, Sheekh Abudalxaa qabtay, muuqaalay soo wada koreen, tawxiidkaa loo liqimayaa, waxyaabo fara badan. Bal ila daawo iyadan, waa tanaa.
Kullu bni aadama khataa, insaanku kulli qof ma jiro ilaa waa gafaa. Gafkuse waa sii kala waaweyn yahay. Qofku inuu zino galo waa gaf, inuu maxaa la dad uu dilo waa gaf, inuu Alle iyo rasuul uu caayo ama diin ka baxana waa gafka ugu weyn wey. Arrinka noocaasa baan maanta aanu u kulannay. Horta marka koobaad dadka salaan, kadibna insha Allahu tacaala mashruuceenni baan gudagelaynaa. Walaalahana soo casuuma, 5 daqiiq kadib baan toos u bilaaban doonaa mawduuceena muhiimka ah. Walaalaha dhammaan soo casuuma. Soo dhawow Yaasmin, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Sheekh, adigana waa ku salaamay. Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku sharfo saad ii sharaftay.
Way mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Yaasmiin. Yaasmiin, waxaan kaa rabnaa, gabadh muslimada baa tahay. Maxaa la yidhaahdaa, khaladku waa uu dhacaa. Si looga baxo waxaan oo dhan looga baxo biidnillahi subxaanahu wa tacaala, hadalla isoo gaargaadhay daraaddii baan maanta u wada hadallay. Arrinkaana waxaa fiican, xalaal maalin cad baa la qashaa. Inaad maalin inaad xalaal cad noo qashaan doonaynaa, islaamnimadaadana si dhab ah oo aan boodh ku jirin aad noogu caddayso, aadna ku dhawaaqdo shahaadateynka Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala in islaamka lagu soo galo. Maygadaa iska leh.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, marka horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaa idiin sheegaya anigoo Yaasmiina ah inaan ahay qof muslin ah, weligeena ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof biniaadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Usoo qora Allahu akbar. As'al Allaha jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qof kasta oo bini aadama Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu dembigeeda uu dhaafo, dembi waalidka Ilaahay uu dhaafo. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu darajaad sare uu siiyo dhawaaqa ay ku dhawaaqday shahaadateynka, Ilaahayna inuu ku dilo. Calayha naxyaa wa calayha namuutu, ayadaan ku dhimanaynaa, ayadaana ku noolaanaynaa. Maanta laga bilaaba waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waad maqlaysaan walaasheen Yaasmiin, waad maqlaysaan.
Maanta go'aankaasay qaadatay, waanu wada hadalnay, khayr badan Allaha siiyo. Waxaanu nidhi mawduuca inaan soo afjarnaan doonaynaa maadaama mawduuca lagaa hayo. Yasmin, sawiradii ku jiray page-kaaga maxaad ka qabatay adoo raalli ah?
Waan ka bixiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, kana sii nadiifi biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Maantana waataan cidyaha ka wada hadalnay. Cidyahaasi waxaa ku xidhan weysadu inay ansaxdo, ayaduna waad ka saartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr badan Allaha ku siiyo. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal soo dhoweeya walaasheen, soo dhoweeya walaalayaal. Dhibka yaan gabadha dhibka ha laga daayo, wax dambe iyo mushkilad yaan loo geysanin. Qof walba oo adiga dembigaagaa ku cusleeyey, dembigaagu ha kugu fillaado. Qof macsuum ana ma joogo runtii markii laga hadlayo, waana in la kala saaro macaasida iyo kufriga, waa in la kala saaro. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin wixii macaasi ah hadduusa xalaashanin laguma gaaloobo, islaamnimadana qofka uu kagama baxo hadduusa xalaashanin, laakiin wixii islaamka lagaga baxa waa la yaqaanaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa salaadaada, waxaan rabnaa qur-aankaaga, inaad daaciyad noqoto, qof active oo bulshada wax ku soo kordhiya inaad noqoto. Waxaan doonaynaa qof hadda kadib lagu daydo, codkaaga qur'aanka inaad noogu aqrido, maxaa la yidhahdaa, aad ku biirto khayrka iyo dadka wanaagga dadka amraya. Hooyana hadaayo waa inagii wada wacnay, khayr badan Allaha ku siiyo. Baariyadnimo inaad hooyadaana aad maanta aad u dhowaato, Allana dabcan ka hor aad u dhowaato, waa midda aad ku guulaysanayso. Gabadheenna aan garab istaagno, diin ahaan aan u garab istaagno, akhlaaq ahaan aan u garab istaagno, dhaqan ahaan aan u garab istaagno, xishood ahaan aan u garab istaagno, carabkeenna aan ka ilaashanno wixii maanta laga dambe laga bilaabo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad kelimo ku darayso intaana mawduuca soo xirin, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, abaalkiina ma gudi karo. Sheekh Abdalxa, ixtiraam iyo sharaam iyo karaf baan ku haya, sharaf baan ku hayaa. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Sidoo kale halkan waxaan oga mahad celinaynaa Yaasiin, walaalkeen Yaasiin, oo mawduucan isagana dowr qiimo badan ku lahaa. Jazaahu Allahu khayran. Inuu hadda joogay in kale adooma garanayo. Aad iyo aad baan isagana u salaamaynaa. Cid walba oo arrintani inay sidan ku dhammaato nagala shaqaysana way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Saasaan isku ognahay. Kelimaadka kooban unbaan rabnay, waa war saxaafadeed aan rabnay un inaan qabanno. War saxaafadeedkina waa noo dhammaaday. Waad ku mahadsantihiin sida sharkaba loo faafinayay. Hadda tan u faafiya oo khayrkan u faafiya oo laa ilaaha ila Allahda meel walba geliya oo ducadana markaasi, maxaa la yidhahdaa, ku dara. Gabadheenu inay sidan ka qurux badnaato, oy kasii astur wanaagsanaato, oy ka diin wanaagsanaato, oy waalidkeed kasii anfacdo, oo dalkeeda ay tagto, oo cumradii ay tagto, oo ay, maxaa la yidhahdaa, kadibna xajka ay tagto, oo waalidkeeda ay ugu tagto, maxaa la yidhahdaa, meeshay joogaan. Middaa weye midaanu rajaynayna biidn Illahi subxaana wa tacala. Aad baad u mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
Waayahay, aamiinaan leenahay walaashin. Ilaahay maaragta sheeqa siduu ugu duceeya Allah u aqbalo. Iimaankeedan inay sii adkaysta u wanaagsan, xajka ay tagdo, waalidkeeda u tagda, ka duca qaadata, meel walbana ay marto. Tawxiidkana waa loo qabta sida ujeedaan gabadhan. Marka dadka qashqashaadayo faraha ka qaada, dadka qashqashaadayo faraha ka qaada. Intaasaa idin leenahay. Bal muuqaalkeena u dambeeya, gabadhan Zuhur ay soo qaadata aad ujeedaan waxyaabo fara badan ay banaanka geyn doontaa. Waxay leedahay dadka TikTok ku jira ee caanka ah ee weliba giftarada waxyaabo fara badan ay fashilinaysaa. Bal ila daawo horta muuqaalkeeda, yaan kaaga hor dhicin.
Waa la qadeeyaa. Naagaha caanka ujeedadoo dhan waxay ku qadeeyaan Snapchat la tagaa, dhalinyaro caana oo giftara ah loo geeyaa, waqtigay la qaadanaysa. Waa mashukaansi baan ku iri, maxay tahay waqtiga? Wuxuu igu yiri ninkii, niman giftara ah oo waaweyn baad inta u tagto oo ilaa iyo 10 gaaraya. Kow waa lagu cimaamadaya horta, kow, number one waa lagu cimaamadayaa. 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa. Kadib markii lagugu dhufto, Snapchatka sawir layskama qaadi karo, ma lasduuban karo. Snapchatka tegaysaa sida hooyada kugu dhasha adigoo ah 10 nin u raaxaynaysaa.
Waryaaya, soo carara. Cimaamadkan iyo lacagtan la isi siinayo oo TikTok la isku siinayo, walaala, waxbaa ka dambeeya. Anigu wax mada free lagu qaadanayo. Mideeda kale, arrintan Snapchatka waa soo laalaabatay. Gabadhan kaliya maha, dad hore baa ka maqlay Snapchatka wax lagu kala qaataa. Snapchatka dad baa fadhiya.
Walaalayaal, anigu waxaan isdhahay cimaamad soo dhegso, inaa cimaamad soo dhegsadaa rabay. Marka hadda xaaladuhu iskugu ka aadaan oo walaa cimaamadka cabsicabsoo ka sokaysay, adkaatay oo fogaatay. Cimaamadku noocaas haddii horta uma socdo, laakiin mid bay sheegtay, waxay dhahday marka hore lacagtaa lagu siinayaa, kadib baad Snapka tegaysaa. Dee walaal macaan, lacagteeda qaadanaya, dacaskana waa yeerinaya, maxaa Snapka igeynaya? Mase marka horaa video qaawan inaad dirtid tahay? Maxay tahay horta sheekadana fahansiya walaal. Meesha waa tegaya, meeshu hadday tahay macnihii meesha tegi mayo, laisku kala kicinayo, laakiin lacagta haddii la qaadanayo kadibna meesha la iska xadirinayo, dee lacagteeda qaadanaya, dacaskana waa yeerinaya. Wax maskaxda galaya noo sheega. Mase marka horeetaa videoga la iska rabaayo, la isqaawinaya? Adkaatay oo fogaatay. Nimankii Soomaaliyeed heerkan miyay marayaan? Dee gabdhaha noocaas wax lagu siiyo maxay kaga duwan tahay inay qol soo furato kuwa oo iskado oo aad YouTubeyada meelahaas kale? Maxaa kaga duwan tahay haddaa waxaaga lacag ku bedelanaysid? Dee naagahaas ayto waxba kama duwanid. Waxaa tahay naag oo qolol, maxay tahay, websaydyada lacagta u furan yihiin oo kaleeto. Subxaan Allah, Ilahi baa ka magan galay. Sheekadan ma run baa dadiyo? Bal reer commentiyo, adinkii aniga aan iswaraysanay sheekadan iyo dadka wax loo dira laftirkooda. Walaalayaal, waxaan ma run baa mase waa bogbogaandir suuqa laynii garanayo? Mideeda kale, nimanka giftirada, ilma adeerayaal, arrinkan ma run baa mase waa layna ku dacaayadinay? War xun baa la rabaa in layna ka fidiyo. Bal horta iisoo warrama. Mideeda kale, lacagta intii la hor qaadanayo, hor qaadashada lacagta tahayna iisoo sheega. Dee lacagtaa qaadanaya, dacaskana waa yeerinaya, maxaa dhiba ku jira?
Zuhuura, yaa joog ku dhaho, yaa joog ku dhaho. Marba dhiiqada hadaa lugaha la gasha saa isaga jajafto way adag tahay. Bal nin horta, wallaahi bilah niyo, meeshaan fasahaad fara badanaa ka jira, fasahaad fara badan oona caadi ahaynaa ka jiro. Ilaahayaan ka magan galnay. Meeshaan social mediaha lagu magacaabo waxbaa yaallo. Dadka qaar ka indhala walaa fiiri. Dadka ugu horreeyay TikTok ugu caansanaa gabadha Cayuun Qurux la dhihi jiray. TikTok goormee? 2000 iyo hodhodhodiyaan daawo jiray iyo 10 19-ki miyaa ma aqaan, 18-ki miyaa ma aqaan, meelahaas mase 20-gii yaan daawo jiray. Maanta social media ku arkay qof oo dhakhtar ahoo aqoon lahay noqoto, social media dhan waa ka baxday, awlaadeeday dhaqataa, reerkeeday dhaqataa, kulley basaan u malaynaya. Marka meeshaan in laga jeesto moogiy faa'iido male. Haddaa timaada adilay kusii waalanaysid. War bal waaya saaxibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraada, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca kumadiga nagula wadaaga. 40,000 ugu tuura saaxibayaal. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.